Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Aad aad baa idiin soo dhaweynaya dhammaan asxaabta. Kusoo dhawaada Sahan Podcast iyo xalqadeennii 10aad ee buuggeenii Philophobia. Xalqadii 10aad ee buuggeenii Sheek Fareed ahaa ee arrimaha jacaylka ka faalloonayey ee Philophobia. Xalqadan 10aad waxaynu si dhow ugu faaqidaynaa masalo aan badanka dadku ku baraarugsanayn, laakiin mid ka mida masalooyinka wiiqay ama adhaxda ka jebiya arrimaha jacaylka la xidhiidha ee jacaylkana cadowga inooga dhiga. Laakiin masaladaas badanka meel lagu falanqaynayo iyo iyadoo fahan buuran laga haysto badanka arki maysid. Masaladaas waxa weeyaan qiso jacayl mise qiso nololeed. Qofku marka uu qof kale oo dhalinyaro ah xidhiir la samaynayo ee uu doonayo inuu nolol la wadaago, dadku waxay u kala qaybsamaan laba oo qaarna waxay qoraan qiso jacayl, qaarna waxay qoraan qiso nololeed. Meesha sartu ay ka qurunsan tahay, mushkiladdu ka taagan tahayna waa bartan. Meelaha ay ka taagan tahay jacaylka dhibta badan badanka lagaga tirsado meelahan baa ka mid a. Masaladaasaynu falanqaynaynaa, soo dhawaada. Ahlan wasahlan mar kale asxaabta. Qiso jacayl iyo qiso nololeed maxaynu ka wadnaa? Qiso jacayl iyo qiso nololeed maxaynu ka wadnaa? Marka qofku sida saxda ah uu aaminsan yahay in jacaylku yahay qayb nolosha ka mida, nolosha kale wixii xidha ee qabta ee xeerhay isagana ay qabtaan, qayb nolosha ka midana uu yahay isagoo aanu noloshii oo dhan ahayn, si dabiici ahoo caadiya buu jacaylkii ula macaamilaya, u adeegsanaya waxyaaba waaliya, waxyaaba xadka baxa. Jacayl dartii baan waxaan u sameeyey badanka ka maqlamaysa. Noloshu caadi bay u socotaa, qofkana madaxa isku sitaan. Marka laakiin qiso jacayl la qorayo, nolosha iyo adduunka o dhan waxay u afduuban yihiin jacaylka, xiisaha ama rabitaanka ama jacaylka qofka loo hayo. Sida awadeed wax walba jacaylka ka horeeya. Qisada nololeed jacaylku waa qayb nolosha ka mid a, nolosha kale o dhan way socotaa, jacaylkuna waa qayb ka mid a. Qisada jacayl, jacaylkaa noloshii oo dhan ah, wax alaliya waxa adduunka ka jira kalena isagay ku wareegayaan. Salaad iyo soonba waan ka tegayo, salaanta kama qaada saaxiibadayo, dhalintii suuqa ways wada seegan. Maxaa salaad iyo soonta kaa kaxeeyey? Laana jacaylkii baadan u arkin qayb nolosha ka mid a ee aad u aragtaa maxay inuu beyskii nolosha oo dhan yahay. Farqiga u dhexeeya qiso nololeed iyo qiso jacayl waa kaa. Si kaloo ka dhow haddii aynu dhigno, jacaylku mar waa dhabo ama marin ama jid ama hilin loo sii maro higsi la doonayo, oo ah qof noloshaada ku habboon oo aad isku habboontihiin oo qofkaagiya soulmatekaagiya, guur inaad dhisato, ubad inaad dhasho. Waa waddo ama jid ama hilin loo sii maro higsi iyo hadaf in lagu gaadho. Marna jacaylku waa isaga laftarkiisa higsi, isaga laftarkiisa higsi iyo hadafkii noqda. Higsigii iyo hadafkii loo socday isaga laftarkiisa noqda. Nolosha kale oo dhammina waxay noqotaa hilin isaga loo marayo iyo waddo isaga loo marayo. Waa farqiga u dhexeeya labada qiso, qiso jacayl iyo qiso nololeed. Qisada nololeed innagu waxaynu doonaynaa waa nolol. Inantan waanu isjeclaanay, gabadh qaaliya weeya, way igu soo baxaysaa, anna waxay sheegtay inaan ku habboonahay, dareen iyo qalbi baan wadaagnay. Qaayadayada iyo ujeedkayga iyo ujeeddadaiyo iyo rabitaankaan leenahay waxa weeyaan inaan reer dhisano, ubad dhallo, isku xasillo, halkaan naf isku wada qaadano, jannadayda anagu iska shaqaysano, nolosheeda ku baashaallo. Qaayo iyo ujeeddaan leen. Laakiin waxaasoo dhan maxaa loo sii marayaa? Waddo ah maxay? Jacayl, kalgacayl, isu laab furnaan, isu laab xaadhaan, isfahan dhammaystiran. Marna jacaylka laftarkiisa higsiya, dabeetana inantan aan jeclaanayo iyo noloshan iyo wax alaliya waxaan doonayo dhami waxay u adeegayaan jacaylka, ee jacaylku iyaga u adeegi maayo, waddadii loo sii marayay ma noqonayo. Waxaan filayaa qiso jacayl iyo qiso nololeed minka inaan kala fahnay. Qisada nololeed marka waa iyadu waa inta buuggeena Philophobia oo ka sheekeynayo ee xalqadiheenii hore aynu kaga sheekeynay, waa markaad jacaylkii sida saxda u garanayso ee cadow iyo nacabaadan u aqoon, ee balaayo iyo balanbalaadan u aqoon, ee bariiskaagaadan daraaddii u diidin, ee sidii riganac buru ku dhacay aadan meelaha isbuufinin, ee aadan iska soo qaadinin noloshaadii ay baaba tahay maadaama jacayl kugu dhacay, cudur kugu dhacay, waxaan uu yahay shay nolosha dabiici oo ka mid ah. Inan markaad ka hesho ama inan aad tahay rabtid ku doonayaa waa kaa hele, maxaad leedahay? Haddii uu ku hado niyo qofkaas iga raalli ahuna aad dee noloshaada wadato, kolley xanuun waa dareemaysaa, biniaadam baa tahay, qalbi weeyaan waxani. Haddii kalena dee aad nolosha caadi ula wadato. Qisada nololeed waa ta aynu doonayno in dhallinyaradeenna aynu maankooda ku ababino, halka qisada jacayl cagsiga ay tahay ta maanta dhallinyaradeenna maankooda ka dhacdhacsan. Qisada jacaylkiinu marka halkan ku falanqaynaynaa xalqadan inteeda badan. Qisada jacaylku waa qisooyinka marka laga sheekaynayo xalladda leh ee haba yaraatee wax caqli la xidhiidha aadan ku arkaynin. Marka lagu leeyahay jacayl daraaddii baan waxa uu sameeyey, jacayl dartii baan saa u yidhi, qof wax jeceli waalan, jacaylka dartii baan dhibtaa iyo dhibtaa u sameeyey, jacaylka dartii baan waxa u sameeyey. Ereygan jacaylka dartii lagu adeegsanayo waxaa la xidhayaa qaybtii caqliga ee saxa iyo khaladka kala garanaysa.
War waxan waa kuu qalmaan iyo kuma qalmaan kala garanaysay. Jacaylkaa cudurdaar laga dhiganaya, wax kastoo xun iyo wax kastoo caqliga ka baxsan baa la samaynaya. Bibasaada marka qiso jacayl la qorayo, caqligu labadaa qof ee qisada jacaylka qoraya agtooda kaalin iyo position kuma laha. Agtooda kaalin iyo position caqligu kuma laha, waayo caqliga iyo caadifadda iyo nolosha iyo jacaylka laftirkii lamaanahan qofkan kale nolosha la wadaagayso wuxuba waxay u adeegayaan jacaylka dartii, halkay ahayd jacaylku iyaga dartood inuu adeego. Wax markii lagaga sheekeynayo qisooyinka jacayl ee badanka laga sheekeeyo, jacayl daraadii baan waxa u sameeyey, jacayl daraadii baan sidan u idhi, waa jacayl haba yaraatee wax caqli la xidhiidha aadan ka dhex dhadhansanayn. Waa qiso jacayl bay dadkaasi qorayeen, qiso nololeed may qorayn. Waxyaabaha badanka markaa la sheego in jacaylka dartii loo sameeyey ee waalida ah, waalida cad, qof baa intuu shirish dhiiggiisa geliyaa buu dhiiggiisa kusoo qorayaa, in warqad kusoo qoraya, "Waan ku jecelahay nabtiyo, kama maarmo, waxan waa dhiiggeygii." Xagee masaladaas caqli kala xidhiidha? Waa loo cudur daaraya jacayl dartii. Jacayl dhiig ma lagu jacayl dhiig ma loo maxay ahayd? Jacayl dhiig ma lagu qoray, weli dhuux ma loo shubay, qofna saanta dhabarkii ma u dhegay, feedhaha dhabanada cad laga jaray, hadalkii ma lagu dhigay, xinjiraan isdhalal rogin midabkeedu dhan yahay laga dhuray halbowlaha. Iga maqantay intii kale waan filaya, iga baxsatay hadda. Waa waali jacayl maaha, waa waali weeyaan, waa waali. Muuji dhalinyaradan dambe inay garanaysee. Ma xasuusataan 2004-tii, shantii meelahaas, xilliyada xilli qofku markuu qof jeclaado intuu bir dabka gashado, birahan dallada ku jira, uu qofka magaciisa halkan isagoo dab isku qori jiray, Nimco, Nuura, gacantiisa iyadoo dab ah, halka taatuuga adduunka laga sameeyey iyadoo dab ah baa gacanta lagu qoran jiray. 2005-tii bay ahayd mise saddexdii, afartii, xilliyada carruur baana waan garanaya. Meela socotaa? Waa waali. Dhalinyarada dambe waxaan filaya caqligooda way ku wintay, ma dab baan qof magaciisa isugu qoraya? Hablaha male waxaan malaynayaa cilaan iyo waxaa ku yara saarta. Dab baa lagu qori jiray heblaayo, suu hadhow galku ka dhacay halkaa heblaayaa ku qoran oo tattoo laakiin daba ah, madana dabka la geshin jiray. Waa waali weeyaan. Meela socotaa? Waa waxyaabo waaliya oo caqliga ka baxsan. Inantii waxay taagan tahay, "Hebel waan ku jecelahay, sida awadeed kaalayo, si alaaliya saa doonta iga yeel." Hadduu inanimadeeda luminayo iyo hadduu karaamadeeda luminayo iyo hadduu muuqaala ka duubayo iyo hadduu rakaataynayo, miiskay kawaanka isu saaraysaa, saa doonta iga yeel, saa doonta igu galgalay bay taagantay. Waa waali. Caqligu kaalin kuma leh. Haddaad aragtid qiso jacayl oo aanu caqligu kaalin ku lahayn, meeshaa lama nolol lama raadinaynine, waxaa la raadinaya in qiso jacayl la qoro. Eg qofna intuu soo fadhiiso kama fikirayo niyow, anigu ma doonayo inaan inanta nolol la wadaago, lakin waxaan doonaya qiso jacayl inaan la sameeyo. Qofna kama fikirayo. Laakiin by nature habdhaqankeenna wuxuu kala cadaynayaa iyo sidaynu jacaylka iyo qofkan aynu lamaanka ka dhiganayno ula macaamilayno, inaynu doonayno inaynu qiso jacayl qorno iyo inaynu doonayno inaynu qiso nololeed qorno. Markaynu doonayno inaynu qiso nololeed qorno, nolosha wax waliba waa caadi, jacaylku waa qayb nolosha ka mid ah, wax waliba waa dabiici, stress iyo buuq iyo rabish ma jiraan, easy peasy. Marka laakiin qiso jacayl la qorayo, waa in wax xallad lehoo laga sheekeeyo, wax soo jiidasho leh. Dhiig baa jacayl lagu qoraya, magaceeda halkan iyadoo madanaa lagu qoranaya, waxaan ku dharka inta loo bixiya la odhanaya wakaas igu kalsoono, aniga isu kaa qaawiyayo, deetana filoyo loo diraya. Wax waaliyoon caqligu aanu agtiisa kaalin ku lahayn waa in la sameeyaa si qisadan jacayl looga dhabeeyo. Hadhowna inta meel isaga soo lagunaya, jacayl dartii baan wax walba u sameeyey, jacaylka daraaddii waxay waxaasan u sameeyey, jacaylka daraaddii. Erey sheekadu hadday jacaylka daraaddii ku bilaabantay waa waali. Sheekadu hadday jacaylka daraaddii ku bilaabanto waa waali weeyaan. Waa qiso jacayloo la qorayo weeyaan. Haddaad u fiirsato dadka taariikhda caanka ka ah ee ku xusan taariikhda arrimaha jacaylka ku xusan, qiso jacayl bay qorayeen, qiso nololeed may qorin badigood. Hebel iyo heblaayo, hebel iyo heblaayo. Cilmi waa ti la qabsaday, cilmi kama hadlaya imika. Nimankii Ciidagale ka lug bixi maaye, Ciidagalo raalaada, cilmi ma taabanaya mar dambe. Carabtaasaan eryanaya. Nimankan Carbeed iyo aboonadan Carbeed iyo raggan jacaylka ku sheegana, markaad qisadooda eegto, qisadoodu waa qiso jacayl bay qorayeen, may ahayn niman qiso nololeed qorayay. Nimankan hablahan, niman hablahan intay caadi u guursadaan oo guri la degaan oo nolol la wadaagaan doonaya may ahayne, niman qiso jacayl qorayay bay ahaa. Dib baan uga iman doonaa. Waxyaabaha qisooyinka jacaylka sii tabantaabiya waxaa ka mid ah ee hirgeliyey ee maanta ka dhigay jacaylka rasmiga ee dhallinyaradeenu maanta ay taqaana ka dhigay suugaanta. Oo inagii marar fara badan wanagii xalqadoora kusoo qaadanay, suugaanta shaqadeedu waxa weeyaan abwaanku xaalad caadifadeed oo markaa joogtay inuu cabiro. Xaaladda caadifadeedu markaa cabirayo, wuxuu dareemayaabuu ku cabirayaa. Ma dhibsi buu ku jiraa, ma karaasi buu ku jiraa, ma waxbuu diidayay, ma waxbuu doonaya, ma waxbuu jeclaysanaya, gabadha miyuu buufinayaa? Mayla socotaa? Inaguna maadaama aynaan lahayn meel aynu jacaylka ka baranno, saqaafo jacayl aynaan lahayn, saqaafo jinsi aynaan lahayn base hoosoo inoo dhisan oo xataa diinteennu ku besgaraysan oo caadi oo laynoogu dhigo aynu garanayno jacayl la xidhiidh aynaan lahayn, dhallinyaradeennu jacaylka halkay ka bartaan? Waxay ka bartaan diraamada iyo heesaha. Heesuhu markaa kay tabantaabiyaan waa qiso jacayl, maaha qiso nololeed.
Heesuu qiso jacayl bay tabantaabiyaan. Jacayl dhiig ma lagu qoray, weli dhuux ma loo shubay? Qiso jacayl bay kaaga warramsaa, laakiin qiso nololeed ma ah. Ma jiro caqli ii sheegaya inan baad jeceshay, saad inantaa jacayl ugu sheegato intaad dhiiggaaga daadisad shilish geliso ugu qor magacaaga. Caadan ugu tagay waxaan leeyahay abtay dee nolol ma wadaagna, maxaad leedahay? Easy peasy. Waa qisada nololeed waa sidan, laakiin qisada jacayl waa in wax waaliya la sameeya, wax soo jiidasho leh, xallad leh, wax magaranaysa oday ka sheekeeya. Mayla socotaa? Salaadii soonba waan ka tegayo, salaanta kama qaada saaxiibadayo. Marka lagu leeyahay salaadii soonta maxaa gabadh baan jeclaaday, maxaa salaadeedii soonteeda ka galay gabadha? Waa qiso jacayl. Dabeetana qisadan jacayl ee waxa tabantaabinaya qisadan jacayl waxa weeyaan xaaladahan emotion ee abwaanku uu heesta ka cabirayo, fanaankuna uu heesta ku qaadayo, oo dhallinyaradeena ay jacaylkii ka baranayaan. Waa niga marar badan hore nidhi war jacaylka suugaanta lagama baran karo. Suugaantu xaalado gaara bay cabirtaa. Habeenkaad murugeysantay heese gaaro kugu soconaya jira. Habeenkaad xabadda adeer ku farxsantay heese gaaro kugu soconaya jira. Habeenkaad allahuma salli calaa Maxamed aad ay suka yara macaynaysa doonaysa inaad dacsad ku yara qabato, in yar breega u yara qabato, heese gaara baa jira. Meelo socotaa? Habeenka doonaysa inaad markaad doonaysa inaad ammaanto heese gaaraa jira. Markaad doonaysa inaad sidhin ku qabto tadabtay dadkaad la mid tahay dee nolosha ma wadaagna. Ma ogtahay siraaday Soomaaliyu idil uma seetid quruxda hablo kulisin ma jira baad leedahay, naga fadhiiso. Yacni heesahani waa xaalado gaar ah, sida aawadeed jacaylkii kulliga ahaa lagama baran karo. Suugaantaasaa markaa waxay tabantaabisaa iyo diraamada iyo filimada iyo musalsalada jacaylka. Qisada jacayl marka la qorayo, jacaylka la doonaya in qisada laga qoray, aan la doonayn in nolol lagu wadaago. Jacayl waxaa la doonaya in nolol lagu wadaago, jacayl in qisa laga qoro. Jacaylka qisada laga qorayo ayay tabantaabiyaan. Hadda dhalinyarada haddaad u fiirsato, badiga dhalinyaradana haddaad weydiiso, qof kasta waxuu kuonaya jacaylka waxaan ka soo maray, jacaylka waxaan ka soo maray iyo waay aragnimadan ka haysta jacaylka haddaad og tahay ayuu kaaga bilaabaya. Lean qiso jacayl baa meel walba taalla, qiso nololeed biiskeedu wuu inaga maqan yahay. Waa naadir dadka intay fahmaan jacaylku inuu yahay qayb nolosha ka mid a, inay nolol wada qaataan oo qiso nololeed ay qoraan doonaya, jacaylkuna uu kaalinta muhiimkaa ka qaato oo uu noqdo shidaalka loo shidaalsanayo. Laakiin badanka dhallinyaradeennu qiso jacayl bay qoraan, qiso jacayl bay qoraan intay nolosha wadaagayaan lama dhalinyaranimo ee xasaabaha iyo arrimaha noocaasa. Dadka markaa jacaylka ka calacalay badanka inoo sheegtay in jacayl lagu dhibay, waxyaabahay qofkan u samayn jireen ama dartii ay u samayn jireen ama dartii ay isaga daayeen markaad eegto, waxay qorayeen may ahayn qiso nololeed, waxay ahayd qiso jacayl. Qiso jacayl bay qorayeen. Waxyaabo logic iyo mantiqa caadiga iyo caqliga caadiga ka baxsan bay qorayeen oo ay yacni soo bandhigayeen oo ay qiso jacayl ka dhigayeen. Nolosha dabiiciga ah ee caadiga ah jacaylkooda badanka kaalin fara badan oo la sheego kumaan lahayn. U fiirso qofka ka sheekeynaya qisada jacayl ku odhanaya waxan iyo waxan baan jacaylka daraaddii u sameeyey. Waa waxyaabo wada waaliya, waa waxyaabo wada waaliya. Reerkayga baan uga go'ay, waxaan noloshaydii oo dhan bay burburisay, waxaan ali waxaan inta haysta hadiyadaan ugu iibin jiray, intaasoo boqoloo doolar, intaasoo kunoo doolar lacaga baan u diray, hantidii guryahaygii baan u iibiyey, waxaan iyo waxaan baan sidan idhi, waxaan gedi waa wada wax waali ah. Marka qisooyinka jacaylka laga sheekeynayo, dadka badanka jacaylka calaal, dadka qisada nololeed qoraya marka horeba jacaylkoodu nolosha saxdaa ku baysgaraysnaa ma calaacalaan, waayo wax waliba sax bay ahaayeen, nolosha caadigaa bay ku baysgaraysnaayeen. Jacaylku qayb nolosha ka mid buu ahaa. Inantii ama inanka hadduu maalin cudur daarto ama uu khalad sameeyo, bannaankaasay maraan. Easy peasy, easy peasy. Haddaba maxaa keenaya in qiso jacayl la qoro ama dhalinyaradu ay xiiseeyaan in jacaylkoodu noqdo jacayl xallad lehoo qiiso lehoo suuqiisu uu xaami yahay? Sababta qiso jacayl in la qoro keenaysaa waa inaan jacaylkii loo arkayn qayb nolosha ka mida oo dabeeciya. Sidaynu sagaalkii xalqadood hore ee barnaamijkeenaba kusoo sheegnay philophobia, jacaylkii looma arko qayb nolosha ka mid oo dabeeciya, sida galmada oo kale, sida cuntada oo kale, sida hurdada oo kale, sida waxbarashada oo kale. Qayb nolosha ka mid oo dabeeciya looma arka jacaylkii. Marka fikraddaas la qaatana ee aan qayb noloshii dabiicigaad ka mida aan loo aragee loo arka cagsiga inuu yahayna oo laysku qanciyo qof wax jecel waalan iyo waxyaaba noocaas laysku qanciyo, si kastaba waa loogu cudur daarayaa in lagu sii taagnaado oo fikraddaa lagu taagnaado oo fikraddaa wax walba lagu saleeyo. Qof wax jecel waalan, deetana jirka la jarjaro, madani lagu gubo, dhiig warqada lagu qoro, magaalo tuu magaalo laysu lugeeyo, salaad iyo soon laga go'o. Mayla socotaa? Marka la aaminsan yahay already jacaylkina waaba waaliba, isagaa waali ah. Dee maxaa wax kasta oo waali aynu doonayo inaynu ku meel marino cudurdaar buu noqonaya. Ma jirto sabab loo yidhaahdo marka qofku aaminsan yahay jacaylku isagaaba waali ah ama qof wax jecelin waalan, waxani waa khalad iyo waa sax sabab aad ugu sheegtaa ma jirto. Waayo wuxuu taagan yahay wax baan jecelahay, cudurdaar baabu haystaa, cudurdaar buu haystaa. Jacaylkan waa cudurdaar.
Marka qiso jacayl la qorayo, jacaylku cudurdaar buu noqonaya, ma noqonayo isaga wax sidiisa u karaamaysano, sidiisa loo maamuusayo, isaga la weyneynayo. Sidaa awadeed baa Doctor Mustafa Maxamuud buuggiisa la yidhahdo Waayaha Daanyeerta jacaylka wuxuu ugu yeedhayaa macbuudka qarnigan, in yani mustawa macbuudnimo jacaylkii la gaarsiiyey, wax walba jacayl dartii loo sameynayo, wax walba jacayl dartii, jacaylka dartii, jacayl dartii, mustawahaasu gaarsiinaya isagu. Dadka markaa qisada jacaylka qoraya, maadaama wuxuudu ay wada waali ku dhisan yihiin, haddii xidhiidhkoodu uu dabeeci nolosha la tallaabsanayo noqdo, ma sii wadi karaan, ma sii wadi karaan. Sababtu waa maxay? Noloshuba iyaga waa jacaylkaas, noloshooduba iyaga waa jacaylkaas. Marka jacaylku aynaan u arkin wax dabiiciya inuu yahay, aynu doonayno qisooyin wareero jacayl inaynu qorno, xalad loo laga sheekeyn karayo, ee jacaylkii dabiicinimadii uu ka baxo, ee inantii dharkeedii o dhan ay ninkii u furfuraysay, muuqaalada isaga duubayso keliya maadaama ay jeceshahay, ee inankii wuxuu soo shaqaystaba iyadoo hooyadii ay ka qatan tahay uu gabadhii u dirayo ama hadiyada ugu iibinayo keliya maadaamuu jecel yahay, ee dhiiggii intu soo qaado uu warqad ku qorayo maadaamuu jecel yahay, ee filimada sidaynu ku daawanno inantu markay inanka ka yara xanaaqdo ay isdhaawacaysa, ee mindi isku jaraysa ama makiinad xidid halbowlaa isku jarayso ama maadaama ay jeceshahay, mayna socotaa, ee inanku uu sunu cabayey isu dilayo ama inantu ay sunu cabaysay isu dilayso maadaamay jeceshahay, waxyaabaha waalida ah oo dhan, maadaama qisada jacaylku ay xambaarsan tahay, haddii jacaylku uu shay dabiiciya noqdo oo labadii qof ay laba qof oo si dabiiciya u wada macaamilayo oo si dabiiciya u sheekaysanayo, noloshooda ay caadi iska tahay ay noqdaan, dhadhankii iyo xaladii iyo xiisihii bay waayayaan. Xiisihii iyo xaladii ayay jacaylkooda u waayayaan. Jacaylkii baa dabiici ka noqonaya, jacaylkoodana asal ahaanba nolosha dabiiciga kama mid ahayn. Kadibna mar walba waa in la sameeyaa wax jacaylka xaaladiisii xaladda iyo waalida lahayd dib ugu celiya. Sida aawadeed dadka qisada jacaylka qoraya usbuucii toddobada habeen usbuucii ugu yaraan afar ka mid a ama shan ka mid a way isku xanaaqsan yihiin, oo waxaa laga xanaaqsan yahay mar baan kusoo wacayo saddex jeer buu dhacayay telefoonku, mase intaasaa habeen dhan la xalinaya. Ma aha inantan inay doonayso inay cadhooto, inay cadhada xiisaynaysa ma aha. Ee haddii ay caadi wada hadlaan, noloshii wax caadiya bay ka sheegsanayeen, oo jacaylkiiba bilaa qisadii jacaylka qorayeen ba bilaa xalad ka noqonaysa, bilaa soo jiidasho, bilaa dhadhan ka noqonaysa. Sidaa awadeed waa in waxoogaa xawaash iyo basbaas iyo mataqaanaa khamuun iyo toona lagu daro. Dabeetna waxaa caawaba laga xanaaqayaa markuu soo dhacay saddex jeer buu dhuur yidhi, markuu mar dhacay ama laba dhacay, maxaad iga qaban weyday saddexda, maxaad ka shaqaynaysa intaa? Message-kan kuu soo diray 2 daqiiqo yaalay WhatsAppkii, maxaad markiiba igu soo jawaabi weyday? Intaasaa stress laga dhex baadhaya, block baa la yar saaraya, cabaar baa meelahan ka yar wacwacaya, adigu ilaa 4, 5, 6, 7 saacadood baa waxaa lagu qaadanayaa intaa yare xalada ah. Dhowna caadi waa la israali gelinaya, habeen dambena halkii baa stress buuq kale ka bilaabmaya. Dadka saa u dhaqmaad aragtaan iyo adiga laftirka waa saa u dhaqanto ka dhalinyar ahaantaada, qiso jacayl ma qoraysida, qiso nololeed baad qoraysa. Qiso nololeed ma qoraysida, qiso jacayl baad qoraysa. Inaad nolol qofkan la wadaagto oo nolol dabiiciya aad la qaadato, sidii dabiiciga ahayd Ilaahay subxana watacaala nolosha ugu talagalay aad ula wadaagto ma doonayside, qiso jacayl oo xalad iyo soo jiidasho leh oo gebigeeduba ciyaalnimo ah oo waali ah inaad la qaadato qofkan baad doonaysaa. Istaba qabo marka, istaba qabo. Halka cagsiga, dadka qoraya qisada nololeed ee doonaya nolosha caadiga inay ku noolaadaan, mararka qaar laba habeen iyo saddex habeen aanay isu soo wicin, warba iska haynba, haddana iska wada jooga. Marka la soo qabto, waa maxaad haysaa? Naa maalmahan waa stress baa yiri jira, xagaad ka dhacdayo, habeenka la iswaraysanayo, buuq iyo cadha aanay jirin. Laga yaabaa 3, 4, 5 bilood inay markay joogaan maalin in de wax xanaaq keenaya uu meesha yimaado. Waa dadka qisada nololeeda caadiga qoraya. Nolosha way socotaa, gabadhin way ogta ninkan waa mashquulsan yahay, waxbuu dhiganaya, wuu shaqaysanaya, waxbuu wadaa, waxbuu gacanta ku hayaa, stress kuma furayso, iyaduna hawlaheeday wadataa. Maalin baa lasoo laba habeen, saddex habeen baa la kala maqnaanaya, laga yaaba habeenkii 10 daqiiqa la yara wada hadlo, yar la isyara baryidiyo. Dadka caadiga sida caadiga u nool, jacaylku nolosha caadiga buu qeyb uga yahay. Waxay isku odhan karayaan inaabtiya markay soo wacdo, inaabtiya caawa aad baan u daalin, kulama hadli karaya, waa ku salaamaya. Markaasaan isbuufinaynin, waxba aanay samayn, odhanaysa war waaye, bal iskana soo waqtigaaga qaado. Waa markii qiso jacayl, qiso nololeed la qorayo oo nolol caadiya lagu dhaqmayo. Laakiin qiso jacayl marka lagu qorayo, haa dee maanta o dhan baad dadka kalena saa doontaad ula sheekaysanaysaa. Maanta anigu marka kula hadla anaad iga daasheeye, ma daalinada anaad iga daashee, stress bay inanti raadinaysa. Isaga laftarkiisuna kama iyada kama sokeeya, maadaama ay qiso jacayl qorayaan. Markaasuu xabiibi maya, adiga haddaanan kula hadal saanu samayn karaya, mase halkan oo dhisira buufinaya, mase marba sida atoriyaasha hindiga saa meel loo yara fadhiistaa, niyu jacaylku dhib badan yahay, niyo iminka bal maxaan heblaayo iga xanaaqsantay, maxaan u sameeyaa? Agtarraa inagu dhex dhintay, Shahrukh Khaanna inagu dhex dhintay. Qiso jacayl iyo qiso nololeed farqiga u dhexeeya wakaa. Dhallinyaradeenna badigooduna qiso jacayl bay qoraan, qiso nololeed ma qoraan. War habeen kasta in 4 iyo 5 saacadood la wada hadlo, idinkaa isnacaya, dabciyan baad isu nacaysaan intaan islaba gaadhin wax kaleba.
Laakiin markii qiso jacayl la doonaya jacaylkan xalad loo sameeyo, qofkaad nolosha la wadaagaysa ama jacaylkaaga si kastuu mashquulsan yahay, 24-ka saac hal saac oo kamid uu kula sheekaysta kuma waayayo. Maxaa kaala sheekaysta halka saac? Nolosha kaloo dhan baa yeryanaysay. Marna waa shaqaynaya, marna waxbaan dhiganaya, marna waxbaan dhigaya, marna hawlaan haya, marna podcast baan ka baraacinaya. Waqti caadi aan soo qabano, adnaad firaaqatay, adnaad firaaqatay, labaaduma bila camal baad miyadan wax dhigan oo wax dhiganayn oo wax qabanayn oo shaqayn wax mayla socotaa. Waqtigaa lala dagaalamayaa meeshan nolosha qura xataa maaha xataa jacaylkiyo iyo nolosha caadiga qura, xataa waqtigaa meesha lagula dagaalamaya. 5 saac habeen kasta in la wada hadlo. Hal habeen haddii 5 saac la wada hadli waayana stress uu dhaco. Shanta saacna inta ugu badan waxaan haba yaraatee sakaara ka biirsan iyo ishaysad. Ishaysad gabadh baa like ku saartay, maxay gabadhaasi like u saartay sawirkaa soo dhigtay? Diyada soo weydii, maxaad aniga noo weydiin? Waxaasaa la isku wada haysta. Qiso jacayl baa la qorayaaye, qiso nololeed lama qorayo. Dadkani nolol caadiya ma wadaagayaane, waali bay isku afkarteen. Qisooyin waaliyaa la qorayaa. Hadhow toole markay kala tagaan dadka noocaas iskuma waaraan. Xataa hadday isguursadaan ma sii wada joogaan, waayo marka la isguursado nolol dabiiciyaa la tegaya. Marka la isu galmooday caadiya, nolosha ay caadi noqoto, ninkuu shaqo tegaya, gurigu gabadhii buu ugu imanaya, iyadii taleefanadii habeenkii 5ta saac iyo isbuufintii, wax badan baa meesha ka baxaya. Iskuma sii waarayaan haddaanay markaas wax fahmin oo aanay istaba qaban. Hadhow marka lagu sheegayo wax walba dartii waanu sameeyey, wax walba dartii waanu huray, ehliya asxaab waan uga go'ay, buuqyaa lagu siraadaya, isaguna halkan busaa isu madoobeynayaayo, dumar wax la jeclaada maaha niyo, markaad wax walba hurtaabay waxaan kursaa doonaan kaa yeelayaan. Mudul waxaan dadkan inoo sheekeeya badanka jacaylka inoo baarigeliyaa qiso nolol jacayl bay qorayeen. Bibasaada qisadaa jacaylka marka la qorayo waa nolol aanu caqligu kaalin iyo position ku lahayn. Labadaa qofna markay qisadaa jacaylka qorayaan, caqligu agtooda kaalin iyo position kuma leh. Xataa ma moodid noloshan caadiga dabiiciga aynu ku noolnahay inay nugula nool yihiin, ma moodid. Waana mushkilad maanta dhallinyaradeenu ay la nooshahay, waana meelaha jacaylku uu ka hagaasay, jacaylku uu ka hana qaadi la'yahay ee uu ka burbursan yahay, ee dhalinyaro badani ay ku dagmaan, ee marka dambena jacaylka ay ku nacaan. Meelahan baa ka mid a in meesha qiso jacayl la qorayaan, qiso nololeed la qoraynin. Xataa waxay gaadhaan dhalinyaradu mararka qaar marka jacaylkoodu xaladda iyo xamaasadda iyo waalida iyo khaamamka uu waayo inay nacaanba, ama jacaylka laftarkiisaba ay nacaan oo labada qof ay soo kala taagaan oo xiriirka halkaa ku dhameeyeen, maadaama xaladii iyo waalidii iyo intii nahad ahayd ay ka tagtay. Oo xanjada oo kale, marka xanjada la cunayo inta yare nahad ay ka tagtay, marka dambe dee waxa buufimadaad calaashanaysa un ay noqoto, ama inay wax waaliya sameeyaan si ay xidhiirkoodii dardar iyo xalad ugu sameeyaan. Waxyaabahay sameeyeen bay ka mid tahay dhalinyaradu. Limaada? Laanna meesha waxaa ka dhex baxay maxay? Qodobadii asaasiga ahaa ee jacaylkooda uu ku dhisnaaya ahaa in meesha qisa jacayl la qorayaan nolol diyaar u lahayn caadiya. Si kaloo ka dhow haddaan usoo koobno, qiso jacayl marka la qorayo waa sida dadka maandooriyayaasha isticmaala, xashiishada iyo khamriga iyo waxyaabaha maandooriyayaasha lamidka, may xashiishada iyo herointa iyo daroogooyinka caadiga, kuwaas aan la iska qaban karayn, oo markastoo sakhradii iyo daroogadii ay ka baxdo, si ay u helaan nashwadii iyo raaxadii iyo nafiskii iyo baashaalkii ay gudaha ka dareemayeen, waa in ay daroogo cusub qaataan. Markay daroogo cusub qaataan kabacdi ayay helayaan nashwadii iyo baraarihii. Sida awoodda daroogadii kama maqnaan karaan, markay ka baxdaba waa inay dib u isticmaalaan. Waa dad noocaas oo kala. Waa inaanay qisadaa jacayl ay qorayaan aanay ka sakhrad jabin oo sakhradaasi aanay ka bixin ayay doonayaan dadkani. Dadka qisada jacaylka qoraya maalin kasta, haddii dhalinyaro, haddii habeen kasta ama usbuucii ugu yaraan 3 iyo 4 habeen aad stress ku haysataan iyo wax yaroo maalayacniya iyo cadho iyo isbuufin, ama inantu isbuuriba badanka hablaha isbuufiya, raggu isma buufiyaan, ama inantu isbuufisa ama inanku isbuufiye, meeshan qiso jacayl ma qoraysaane, ama walaal kala faataxaysto, ayris fasaxoo dunida kala gala, ama isku day inaad dib bal jacaylka iyo noloshiisa aad u fahansantiin isula egtaan. Walow inta yaraad carruurta tahay 17 iyo 18, markaad qaan gaadhay kilkilada kuu soo urto, inantuna ay sindheerta noqoto, loo baahan yahay stressyada noocaas inaad soo marto si aad u bislaato markaad weynaato, annagoo kalena soo la ekaato loo baahan yahay. Haddana barta sidaad qiso nololeed u qori lahayd in jacaylku u noqon lahaa qayb nolosha ka mid ah, daraamada iyo khanaayid hindida iyo waxaana aad u dhaafi lahaydeen. Haddii kale dad daroogistayaal baad noqonaysaan. Markastoo jacaylkiina daroogada yar ay ka baxdeen nahdaahina daroogo cusub iyo wax cusub nahu sameeya raadiya ayaad noqonaysaan. Si kale haddaan kugu dhigo, inta aad diyaarinaysaan adig labadiina qofka dhalinyarada ah, inta aad diyaarinaysaan nolol caadiya oo labadiinu aad si qurux badan ugu wada noolaataan, oo ubadkiinu ay badhaadho ku noolaadaan, oo nolol idiin qalanta ah oo aad ku raaxaystaan oad ku badhaadhaan, intaad diyaarinaysaan ka badan waxaad diyaarinaysaan qisooyin iyo sheekooyin macaan oo soo jiidasho leh, oo hadhow marka laga sheekeynaya macna samaynaya, oo jacaylkiinaas markuu oday ka sheekee noqdo ama hadhow idinku aad dad uga sheekaynaysaan xallad u sameeya. Sidaa awadeed baad wax kastoo waaliya u samaynaysaan, ama jirhkiina guba madana ku guba, walow imika taa laga baxo dee 20 sano ka hor ay ahayd, ama tattoo intaad soo qaato halkan inanta magaceeda ku qor, ama inanka magaciisa ku qor, ama dhiiggaaga meel kusoo qor, ama isdhaawac sidaynu filimada ka aragno, ama meelaha sidii hindida ismadoobe.
Waa inaad wax waaliya samaysaa. Yacni dhibaatada maahan jacaylkii qura uu kaa galaafanaya, xataa waqtigii aad ku shaqaysan lahayd, ku tabcan lahayd, nolol ku diyaarin lahayd, adigii qofkan aad isku fahmi lahaydeen, qisooyinkan waalida aad samaynaysaan baa qaadanaya. Laga yaabaa labadiina sanad, 2 sano ama 3 sano xidhiir lahaydeen ama sanad, ilaa haddana aydanan si dhaba isu fahansanayn. Limaada? Li'anna weli ruuxihiinu islamay fargelin si caadiya, ruuxihiinu iyo laa furan umay sheekaysan. Qiso jacayl baad laakiin qoraysaan habeen walba, inantuna waa isku abuufinaysaa, adna waad maslaxaysaa, run iyo been ba u sheegaysa. Waana meelaha nimanku ay beenta laadarada kaga noqdaan bay kamid tahay meelahaas marka habeen walba lasaga kaa cadhaysiiyo ka kaalitaana. Qofka qisada jacayl qorayaa qofka kale ma jecla bilxaqiiqa, qofka kale si dhabow ma jecla, jacaylka laftarkiisana ma jeclo oo kuma weyna, ee qisada jacayl ee uu qorayo ayaa labadaba ka weyn oo labadaba kala mudan. Labadaba qofka uu jecel yahay jacaylka labadoodaba waxaa kala weyn qisada jacayl ee uu qorayo. Hadhow ka sheekaynteedu ay xaladda yeelanayso, ka sheekaynteedu ay soo jiidashada yeelanayso. Qofkaas kale iyo jacaylkuna waxay noqonayaan waddadii uu qisada jacayl uu doonayo uu u sii marayey. Inuu qofkaas nolol la wadaago oo qofka intay caadi isu guursadaan nolol caadiya ay wadaagaan, waxa uga mudan inuu qisadiisa la noolaado, inuu qofkan qisadiisa la noolaado iyo qisaday wada iyagu isla marayaan iyo balanbaladaas dee Ilaahay aanu ku kalifinay, iyagu ay isku kalifayaan waalida ah, inuu la noolaadaba uga mudan qofkan inuu nolol la wadaago. Inay iswaayaan aakhirkaana uga xiisa badan inay ishantaan, walow aanu tan si toosa qofkaasi uga fikirayn. Oo iminka si kastoo inanka intuu isu jecel yihiin hadday isguursadaan wax laga sheekeeyaa ma jiraan, dee already way isguursadeen, meel bay wada degan yihiin. Laakiin qisooyinka jacaylka soo jiidashada leh laynooga sheekeeyey, daraamada laga sameeyaa, waa qisooyin la iswaayey, kadibna meelaha la silcay, ninkii Rifan iyo Lisan qaaday, Qays ibnu Maluux iyo uu noqday, iyo bahalkii Cantar ibnu Shadaad oo kale, iyo raggii waaweynaay la yaqaanay. Cilmi ma soo hadal qaadaya, Ciidagal ay dhegeysanayay, raggii waaweynaay la yaqaanay. Marka la iswaayo, anaga fuqdee, marka la iswaayo waxaan xalad yeelataa. Laakiin inta la wada nool yahay ee marka haddii la isguursado, guuru meesha yimaado, labadii qof ay nolol wadaagaan, dee maxaa laga sheekay? Labadii qof nolol bay wadaagayaan, ubadkooday wataan, iyagii baa nolol dabiiciya gelaya. Sida aawadeed, maadaama dadkan ay xalad iyo soo jiidasho iyo mataqaana ay oday ka sheekeennimo iyo in waxaan laga sheekeeyo ay doonayaan, inay qisada jacaylka la noolaadaan baa kala mudan inay ishantaan qofkaas, inantaas ama ninkaas ay jacaylka isu qaadeen. Marka uu qofku ku barbaaro deegaan waxa ugu badan ee laga hadalhayo ee suugaantiisu ay qaadaadhigaysa uu yahay jacaylkaa waalida ah, jacaylkaa waalida ah, jacayl dhiigma lagu qorayo, salaadii soonba waan ka tegey iyo dadkii oo dhammaan dartaa u nacay iyo arrimaha noocaasa, waxa uu xiisaynayaa oo qofkii dhallinyarada ahaa ku abuurmaya xiise iyo rabitaan ah in uu jacaylkaas dareemo in ka badan inta uu xiiseynayo inuu qof ay nolosha isla wadaagaan raadsado. Qofkii dhallinyarada ahaa marka aanu wax badan u kala baxbaxsanayn, xog badan aanu haynin, waxa uu ka fikerayaa jacaylkan dhiigga la isugu qorayo ee madanayaasha la isugu gubayo qofka magaciisa ee salaadii iyo soonta loogu tegayo waalida ah, bal bahalkan mar inuu dhadhamiyo, inuu mar dhadhamiyo, kadibna inantan ama inankan uu xidhiidhka la wadaagayaa inay nolol wadaagaan uma raadsanayo ee inuu jacaylkaas la dhadhamiyo ayuu u raadsanaya. Waa sababta ay u adkaato, hadalka u fiirso, waa sababta ay u adkaato jacaylka koowaad ee aynu yeelannaa inuu hirgalo uu guulaystaa. Waa sababta ay u adkaato weeyaan. Marxaladdaas jacaylka koowaad ee qofku intuu teenagerka yahay uu qof la wadaago, waaqicinan maanta aynu joogno aanay cidina maanta dafiri karin, waa qalqaalinimada jacaylka. Xilliga jacaylka qalqaalinimada lagu jiro, ereyga qalqaali ma garanayo Soomaali oo dhammayn isla wada garanaysa. Qalqaaligu waa ilmaha yaree markuu barbaarayo aadka u dhibta badan ee rabashka badan ee dhiblowga, dhiblowbay malaa reex markuu yaqaanaane, qalqaali baanu nahnaa annagu. Xilliga laga waayeelayana waa lagu kala duwan yahay. Dhibaatadu waa intaa. Qof kastaa jacaylka qalqaalinimuu kusoo galaa, haasaawaha qalqaalinimuu kusoo galaa, waxa qalqaalinimaa lagu soo galaa, laakiin qofba maalin ayuu ka waayeelaa oo ka weynaadaa oo jacaylka si wacan u fahmaa. Dadka qaarna waxayba ku gudgalaan oo ku dhintaan iyagoon weli jacaylkii si wacan u fahminba, iska nool, iska wata hawshoodii. Halka marka aan masale keeno aan inoogu soo ururinayo waxaasoo dhan, waxaan idinku uhi qofka qisada jacaylka qoraya inuu qofkan la noolaado waxaa kala muhiimsan qofkan uu jecel yahay inuu la noolaado, waxaa kala muhiimsan qisada qofkan inuu la noolaado. Tusaale yaro dhow baan idin siinaya. Abwaanada Carbeed ee Cantara ibnu Shadaad iyo Qays iyo qisadooda waad haysaan, rag habla jeclaaday hablihii loo diiday bay ahaay. Gabayadooda iyo هلا سألت الخيل يا ابنة مالك إن كنت جاهلة بما لم تعلمي يخبرك من شهد الوقيعة أنني أخشى الوقى وأعف عند المقنم ومدجج كره لكمات نزاله لا ممعن هرب لا ممعن هرب ولا مستسلم. Saasoo baan filaya gabaygii Cantara. Raggaynu naqaano libaaxyada ah, Carabi xeer bay lahayd dhaqan ah. Xeerkaas wuxuu ahaa haddaad abwaan tahay oo aad inan jeclaato, inantaas labaad kala dooranaysa.
Inantaasi ama gurigaagay gelaysaa, way ku dhaxaysaa, xaaskaagay noqonaysaa, ama gabaygaagay gelaysaa. Oo haddii aad magaceeda gabay iyo maanso kusoo hadal qaado, inantaa tafka rogi maysid, ma calfanaysid. Waa hadal cad, xeer cad oo meel yaalla buu ahaa. Imaa inantaa waad u gabayaysaa oo gabaygaagay gelaysaa oo inantaa tafka rogi maysid, gabadh iyo xaas iyo xile midna kuu noqon mayso, ama inantaa gabay kuma soo hadal qaadaysidoo waa lagu siinaya, xaaskaagay noqonaysa. Dhammaantood maxay doorteen raggaa waaweyn caankii abwaanada Carbeeda la yaqaana, hebel iyo hebel ahi, inay inanta u gabayaan? May dooran inay inantaa gabaygooda kala aamusaan, ay gurigooda geystaan oo ay xaaskooda noqoto haddii inanta si dhaba u jeclaayeene. Maxay doorteen? Inay u gabyaan. Maaha macnaheed inuu ninkan inanta jeclayn, laakiin marna ninkan jacaylku jecel yahay, waxaan leeyahay qisada jacayl uu qorayaa buu jecel yahay in ka badan intuu inanta jecel yahay. Dadka caadigaa badigooduna dee sida caadiga nolosha inay guriyo nolol wadaagaan diyaar u ahina qofka laftarkiisa jecel yihiin. Waxaan filaya mawduuca inaan si wacan u yara faahfaahiyey imanka. Cantara ibnu Shadaad hadal baa hor yaallay ahaa, xeer ahaa: Cantarow, inantaas la yidhaahdo Cabla bint Malik, haddii aad inantaa u gabaydood gabaygaaga kusoo hadal qaado, kuma dhaxayso, xaasha, waxa doonto samee. Haddii laakiin aadan gabay kusoo hadal qaadin, inantaa waa lagu siinaya. Halkan baa laysaga baxay. Hallaa sa'alta alkhayla yabnata Maaliki, ina Maaligii, Cabla bint Maalik baa la odhan jiray, ina Maali, ina adeersina way ahayd, ina Maaligey, fardaha maad weydiisid. Hallaa sa'alta alkhayla yabnata Maaliki in kunti jaahilatan bimaa lam taclami, ha kaaga warramaan xogta iyo wararka aadan hayne. Yukhbiruki man shahida alwaqiicata annani, ha kaaga warramo ninkii goobta faraskii goobta xaadirka ku ahaa ee goobta dagaalka joogay, dagaalyahan buu ahaa libaaxa. Akhsha alwaqa waa cafi cinda almaqnami, markii dagaalkii hergiska celinta noqotana inaan baadilka ku qaadanayey, marka qaniimada iyo hantidii waxaa la kala qaybsanayeen inaan iskaga dhex baxay, waa cafi cinda almaqnami, laandheeranimo. Waxaan filaya hadda inay caddahay. Nimankani waxay doonayeen qiso jacayl inay qoraan, may doonayn qiso nololeed inay qoraan. Hablahan inay nolol la wadaagaan oo xaasaskooda ay noqdaan may doonayne, qiso jacayl bay qorayeen. Qisadii jacaylla waata dhashay ilaa iyo maanta 1500 oo sannadood ka bacdi inaynu bartan kaga sheekayno. Imru'ul Qays iyo Qays ibnu Maluux iyo Cantara ibnu Shadaad iyo xataa heesaha Soomaaliga waad ku jirta. Cantar jeefafkiisii ceeblo jalolowgeedii jirabkiiyo dhibku maray, muxuu jaahil ka og yahay? Haddii aan jacayl jirin jagi lama ciyaareen. Mayla socotaa? Qiso jacayl bay qorayeen. Qisadii jacayl waynagan ilaa iyo maanta ka sheekeynayna 1500 oo sannadood ka bacdi, laakiin qiso nololeed may doonayn. Innaga maanta dhallinyaradeennu markaa qisadaa jacayl bay la nool yihiin, qiso nololeed badanka lama noola. Qays ninkii la odhan jiray jacaylkiisu ma aanu ahayn dhabbihii uu Leyla ku gaadhi lahaa, ee Leylaa ahayd dhabbihii uu ku gaadhi lahaa qisadaa jacayl uu qorayo. Qisada jacayl uu qorayo sababtii uu ku gaadhi lahaa waa sababta, hadalka u fiirso, waa sababta xataa haddii isguursadaan dadkaas doonaya inay qiso jacayl qoraan aanu guurkoodu badanka dhadhanka u yeelan. Imse jeer baad aragtay ama maqashay laba qofoo si waaliya isu jeclaa oo jacaylkoodaad ka yaabi jirtay oo guurka dabadii cilinkooda la saari laayahay, wax allaaliya dadkan wax ka siiya la afgaran laayahay? Imse jeer baad aragtay oo lala yaabayo leeyahay, war dadkan maxaa ka siiya, oo cilinkooda la saari laayahay? Qiso nool jacayl bay qoraya. Markii isguursadeen noloshii dabiiciga ka noqotay, qisadii jacaylku maalayacni bay noqotay. Sidaa aweed waa la iska raxsanaya. Ugu dambayntii, qisada jacaylku, qofku doonaya inuu qiso jacayl qoro ama jacayl dhacdooyin jacayl waaliya uu sameeyo, qisada jacaylku oday ka sheeke way noqotaa. Jiilal badan baa kala dhaxla, sida 1500 sano kabacdi Cantariya aan uga sheekaynayno, laakiin labadaas qof ee qisada jacaylka wadaagaya midkoodna dani uguma jirto. Labada keliya dhibaatada qisada jacaylku ay ku dhacaysaa waa iyaga. Dadka inta kale oo dhamme markay sheekada ka sheekaynayaan nafsi raaxay ku dareemaya. Aboonku markuu ka sheekaynayo maansadiisa, siduu uga dhex raadin lahaa meelo uu maansada ka curiyaa buu ka dhex raadinaya. Fanaanku markuu qisadaas heesta ku qaadayo, heestiisuu ku meel marsanaya. Dadka kale oo dhan dambiyo faa'iida ugu jirta, marka laga reebo labada qof ee qisadaas ay dhex marayso. Waxaan filaya dhalinyarada kala fahanteen qiso jacayl iyo qiso nololeed farqiga u dhexeeya. Ilaaliya jacayladiin iyo qalbiyadiinaba oo qisada jacaylka ee waalida ku dhisan ee habeen walba isbuufintiya waxaa ku dhisan aan soo sharaxnay ka waantooba oo isku daya hadda kabacdi inaad qiso nololeed qortaan. Aad baa idin salaamaya. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.